بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo arrintii haddee munaasabadan ahayd oo 15-kii bishii la odhan jiray Maajo, oo hadda raggii wiilashii maarata SYL arrintii waagii ay bilaabeen ayaa kolley dadkii ka hadlahayaan dhegeystay. Marka Xasan Sheikha xoogaa maaragtay arrimo oo laba arrimood uu tilmaamay oo ayaa isoo jiitay. Marka arrintaasaan rabay meesha bal maaragtay inaan wax ka idhaahdo. Midda hore wuxuu yidhi runtii dadka si fiican aan isleeyahay maarata xoogaa si macquul u hadlay ayuu ku jiray. Marka laba arrimood oo runtii oo na taabanaysa uu sheegay. Mid wuxuu yidhi maxaa naga khaldan, midna waxaa naga khaldamay, yani wax walba isaga mid aan nahay, laakiin maxaa naga khaldan marka? Yani islaamkii hadday tahay waxa weeyaan oo luqadii hadday tahay, yani si walba sunnadii wax walba waa isaga midaan nahay. Bal waxaa la dhihi karaa hal qoys, yani aan aniga aan dhihi karaa hal qoysaan aan dhihi karaa. Marka adduunka qowmiyaad badanaa iska jirjiro, xataa Eritreyadan u dhow iyo Etoobiya iyo waa qowmiyaad waaye, xataa luqooyinka ku kala duwan, caqaa'idka ku kala duwan, wax walba waxyaalo badan ku kala duwan. Annaga marka hal qowmiyadaan banahay oo maaragtay isku wax ah maaragtay. Marka maxaa naga khaldan? Warkaas marka waa war meel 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 dhaca waaye, in laga jawaabana mudan runtii. Midda kale waxa weeyaan 30-ka sanoo soo socota xaggeen u soconna? Waa war weyn waay, laba siyood, laba arrimood oo aada iyo aada muhiima waaye. Maxaa naga khaldamay? Maxaase bahalkii muxuu ahaa, xaggeense u soconna? Maxaa naga khaldamay oo aan gadaal ugu noqono? Marka isagu wuxuu yidhi maaragtay 30-kii sanoo hore oo 90-kii lagu keeno waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, waxaa naga waxa weeya wixii noo dhismay aan iska burburinin 90-kii, 91-dii aan iska burburinin. Iyadoo lafteeda markaan gadaal ugu noqonay ma toosneed waa, ma toosneed waa. Marka hadda markii lagu halqabsado wiilashii, khayr badan Allah ka siiyo, Allah u naxariisto insha Allahu tacaala, Ilahay khayraan uga rajeynay, niyad fiican bay lahaayeen. Laakiin isticmaarkii markii awooddii naga qaaday ma ka xorowni? Maya, mayna ka xorowni. Sababta waxay ahayd qaanuunkii uu nooga tegey. Hadda ka horena maarata waa tilmaamay, kala horena waa tilmaamay. Marka qaanuunkii uu nooga tegey, dadkii asaga uu tarbiyeeyena waa nooga tegey, ilaa haddana kiiskaasu nagama zuulin. Meeshaas meesha meel khatara waa, ilaa haddana nagama zuulin. Marka laba arrimood oo la rabay inay maaragtay wiilashaas ay sameeyaan ama raggii ay ku soo simeen ay sameeyaan ayaa jirtay, aa naga khaldan. Mid waxay ahayd dee annaka waxaan lahayn diinaan lahayn, Ilaahay maaragtay uu nagu soo dhaqi jiray muddo yacni quruun ah, oon ku soo dhaqmaynay, oon ku kornay, oon ku maaragtay yacni aan qofna naga leexan aan lahayn, oo Ilaahay subxaana watacaala nagu karaameeyey ayaan lahayn. Diintayadii marka oo annaga noloshayadii ahayd oo cusadayadii ahayd oo xornimadayadii ahayd oo caqligayagii ahayd, ma yacni ma noo soo noqotay mase maya? Nooma soo noqon, nooma soo noqon. Arrin aan hadda ka hor sheegay aana mithaal u awaa, oo nin la odhan jiray Sheekh Maxamed Nuurdiin oo wadaadadan Sheekh Khaalsha aw Qutub ahaa, wiil uu dhalo Yaasiin la yidhaahdaan, inta inuu nool yahayn kalama kala aqaani, ayaan maaragtay iskulod ahayn. Marka wadaadkaas ayaa u yimid dowladdii aad muxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii markaas oo u yimid, ay u yimaadeen asagoo shan wadaad wata. Warkaas waxaa ii sheegay oo afkiisa iiga sheegay Maxamed Abshir, generaalkii Ayaa ii sheegay warkaas ii sheegay. Marka waxau yidhi oo yidhi dowladda waxaan rabnaa in islaamkii lagu xukumo aan rabnaa. Wuxuu yidhi waxaad yeeshaan dowladdu baarlaman ay leedahay, baarlamankii geeye. Baarlamankiiyay keeneen buu yidhi wadaadadii. Wuxuu yidhi waaba ku wada qosolnay buu dhahay baarlamankii. Sababta waxa weeyaan waxaan baleenahay yidhi see Islaam wax loogu xukumaa? Hadda waa gartooda ayaku ma aysan arkin Islaam wax lagu xukumayo ilaa 90 sano oo taqriiban waa saas waaye ayay maaragtay ay cadowna haystay. Markaa yacni raggii marka ayagii la soo dhaqmay unbaa meesha joogay, cid kale ma joogin. Wax diin Islaam iyo in wax lagu xukumo yaqaano wadaadada unbaa ka jiray, cid kaloo hadda mataqaana ma jiro. Wadaadadii marka xilkoodii waa guteen, waxay dhaheen de waxaan rabnaa dowladda in lagu xukumo islaamka in lagu xukumaan rabnaa. Marka wuxuu yidhi marka ta lagu qoqoslay guddiyaa loo bixiyuu yidhi aan ku jiro waaba ka jana uga baxnuu yidhi. Waalan yihiin wadaadadu, waa waalan yihiin aan idhi. Waa maxaa Abshir afkiisa iga sheeg, Allahu naxariisto, afkiisa iga sheeg. Marka arkintaas waxaa kaloo jirtay oon aniga joogay laftaydu, waxaa jirtay xisbi oo la oran jiray SNC oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa Sheekh Cali Jimcaale oo maaragtay madax ka ahaa, oo ninka la yidhaahdo oo Maxamed Ibraahim Cigaal uu ku jiray, wadaad marka Sheekh Cali Ismaaciil la oran jiray oo kolley maaragtay bahalka Isaaq ahaa, qoladuu ka ahaa hadda ma aqaani, oo maaragtay runtii marna masaajidka Wardhiigley ee tafsiir noogu akrin jiray, asalkiisana Azhari ahaa, ayaan joogay habeen uu hadlaayey, uu maaragtay xisbiguu ka hadlaayay aan joogay. Markaasuu wuxuu yidhi markuu aayadahan soo akhriyey: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdiya aldaalimiin. Aayaddaas marka halkaas markuu maraayo oo maaratay cahdiya aldaalimiin ou dhihi jira, saas u hadli jiray, qaala laa yanaalu cahdiya aldaalimiin, saas u hadli jiray. Marka isagoo marka ku tilmaamahay, markaasu wuxuu yidhi, uu warkii ku khatimay: waa iga ballan Ilaahay buu yidhi inaan mucaarid ahaado inta aan kitaabka Ilaahay wax lagu xukumay. Ha wuxuu kaloo marka uu tafsiirka noo akrin jiray aan ka nagu yidhi, isagoo xoogaa nagu kacaaminaya arrintaas, oo wuxuu yidhi war heedhaha buu yidhi, wadaadaduu la hadlaay, wuxuu yidhi war mid afar buug soo bartay oo maaratay oo leeyihiin isticmaalkii uu leeyahay soo bartay baa idinkoo kitaabkii Ilaahay yaqaana idinku xukumahaya nidaamkoodii iyo qaanuunkoodii, ee ma intaanan la barataan ma kitaabka Ilaahayna maaratay qaatan ilaa idinkaa yaqaana dadka ku xukuntaan. Saasuu maarata noogu kacaaminaya, waa xusuusanahay. Marka meesha marka khaladka ugu horreeya oo ka yimid halkaasay ahayd. Waxaa kaloo marka dhacday oo iyadana khatar kale ahayd oo Soomaalida dhanna ay ka sinan tahay, waxa weeyaan si istiraatiijiya uma dhaqano, si istiraatiijiyana wax uma maamulano, si istiraatiijiyana uma fikirno. Waa wax Soomaalida maarata aan ka sinannahay waay, waa waxaan ka sinannahay waay, maaratay ka qofna ka reebi maayo. Waxaad ku garanaysaa nimankii markii Ilaahay uu gacantoodii ku keenay dowladnimadii, raggii ay u keeneen oo meeshii maaragtay bahalkii maxay ahayd meeshii joogay ooy warkii u keeneen, ayagii laftoodii iyo dadkii ay u keeneenba si istiraajiya looma joogo. Maxaa naga khaldan lama dhihin, xaggeen u soconaana lama dhihin. Warkii marka waxay ka badi waayeen dowladdii dhammeyd inay qabiil u soo celiyaan oo qabiil lagu qaybsado oo qabiil maarata lagu dhiso. Wabilaahi calay. Ha yacni waxa weeyaan wax la yaab la waayo, yacni maxaa dowladnimadu waasee seen u soconnaa, xaggeen u soconnaa? Xataa waxaad ka garanaysaa qadiyaddii maaragtay nimankaa reer waqooyiga ah kiiskoodii aad ka garanaysaa, oo waxa weeyaan si caatifiya ah loo qaabilay, nidaam laguma dhisin, maarata bahalkii istaraatiiji laguma dhisin, maxaa dhici kara lama dhihin. Mushkiladda marka timid halkaasaad ka garanaysaa inay iska maarata un caatifi iska ahayde, qabiilkuna uu xoog badnaa. Ayagii xataa qabiilkii qabiil ahaana loogu daray masaladii. Yacni nimankii dhammaayo dowladda keenay oo dowladda ahaa, oo waxa weeyaan waxaa loo celiyey qabiilaa lagu daray, aysan maaratay aysan qiimo ku lahayn sidaan hadda ka horba sheegay.
Marka halkaas waxa weeyaan arrintaas waa saas waaye. Waxaa dhacday marka, fiiri hadda, waagii marka hadda oo la diriray oo maaratay maarkii nimankii USC daha ay meesha qabsadeen, ayaa waxaan anagu anakii xaraka islaamiye ahayn oo islaam maarata dowlad islaam soo celiya. Marka lagii haddii meesha iyaga qabsadeen, waxa weeyaan marka in aan maaratay waxaan ismaagnay la tafaacula oo maaratay yani la wax la qaabiya aan maagnay, wax la qaabiyaan maagnay, ilaa wixii waana wada khuseeyaan. Waxaan maagnay wax la qaabiya. Marka xataa nidaamkii amnigaan maaratay aan wiilashii jaamacadda dhiganayay raggii oo dhan, markaasa waxaa la keenay nidaam amni ah oo maaratay magaaladii lagu xasiliyo oo wixii lagu agaasimo. Markaasay dheheen itixaad maaratay arrinta watee naga dhaaf. Waxaad garanaysaa maaratay istiraatiiji xumadooda. Marka waxaa kaleeto jirtay oo aniga laftaydu maaratay bilkii runtii aan maaratay bahalkii maxay ahayd aan ka ragga kala niqaashay oo Maxamed Abshir iyo raggii maaratay markaas oo Cali Mahdi la socday aan kala niqaashay. Waxaan idhi, war waxaa nimankii maarata dowlad dad waxaan islaam ahayn oo nama anfacaane, islaamkii in maarata arrinta aan ku soo celino maxaa dhibahoo naga haysta? Maxamed Abshir hadal ugu yidhi yaa marka jira khatar ah. Wuxuu yidhi nimankan, wuxuu yidhi reer maaratay bahalkii raggii waaweynaayo hore sida Aadan Cadde iyo Sheekh Mukhtaar iyo markii waxa islaam markii la yidhaahdo ayagu xoogaa waaba xishoonayaanu yidhi, waa soo joogsanayaanu dhah. Laakiin nimankan, wuxuu yidhi, dhallinyaradaahee reer galbeedka wax ku soo bartay lalama soo qaadi kara xataa buu dhahay. Wabilaahi calay, islaam lalama soo qaadi karu dhahay. Aniga lafteydu waxaa dhacday dhan kale maya, waxaa jirtay maaratay waxaan idinku soo celinayaa Sheekh Maxamed Macalin dowrka uu isyiri ka qaado. Cali Mahdi waa tii lasoo doortay oo xaggaas maaragtay Jabuuti lagu soo doortay. Wuxuu marka maagay oo isku dayey in maaratay arrintaas wuxuu qabay, waa runtii waa taariikhiyan waaye, waa waxaa waa riwaayo waaye. Wuxuu qabay Sheekh Maxamed xoogaaha qoladan maaratay aan qabiileeya hataa rabay qoladan Hawiyahaahi inay xagga maaratay Daaroodka uga roon yihiin maaratay diinta ayuu u qabay. Marka aaduu marka iskugu dhibay Cali Mahdi iyo qoladiisii in uu maarata arrintaas ka dhaadhacsiiyo. Waxa weeye dhabarkaa loo jeediyey, walxaqu yuqaal. Caydiiduu isku dayey, haddana raggiisii dhabarkaa loo jeediyey. Waa waxa weeyaan waa waxaan joognay, waa dhabarkaa loo jeediyey, waxba lagama soo qaadin. Aniga laftaydu shaksiyan waxaa dhacday 9 saacadood aan Caydiid kala niqaashaya arrintaas hal mar, marna 5 saacadood iyo baraan kala niqaashayo oo 9-kii saacadood maalinay ahayd, 9-ka saacadood 6 saacoo maalmeed ilaa 3 saacoo habeennimay ahayd midii hore oo 9-ka saac ahayd oo maalina inta badan joogin. Laakiin midda kale iyada 5 saac sagaalka way ka badneed, sababta waxay ahayd 4 saacoo habeennimo aan fadhiisanay, markaas Baydhabay ahayd, 4 saacoo habeennimo aan fadhiisanay, waxaan maaragtay kala tagnay salaadii subaxana lakugu aadaan, salaadii subaxana lakugu aadaan oo maaratay kollay aadaankii hore inay ahayd baan u malaynaya. Marka macnaha intaas waxaan kala hadlaayey, weliba habeenkaas isugu kaayo cajiib badnayd. Waxaan idhi islaamka in dowladda lagu dhaqo maxaa kaa haysta aan ku idhi, walxaqu yuqaal, walxaqu yuqaal, maxaa kaa haysta islaamka in dowladda lagu dhaqo? Bilafdihi wuxuu yidhi anigu waxba kama qabi lahayn, laakiin dad cilmaaniyiin ah oo sekurlaysiyaal ah aa wax ila leh mana ay ogola ow budha. Habeenkaasan marka waxaan idhi marka dee mar dambe annaka hana eedaynin, aan mar dambe hanaka hana eedaynin, maxaa wax layla qabo way hadhiin. Annagu dee islaamaan rabnaa, dadkuna islaamay rabaan, islaamkaana waxaan rabnaa in lagu dhaqo dowladda. Ha habeenkaasaa marka isugu kaayo dambeysay, habeenkaas isugu kaayo dambeysay. Marka waxaad garanaysaa macnaha qof kasta ee juhdi dhiiba calummada khayr Allaha siiyo, nin kasta xataa Ibraahim Suule iyo ragga ma la yaraysan, ma la yaraysan Sheekh Ibraahim Suule iyo lama yaraysan. Macnaha waxa weye rumuustaan ka hadlaaya, rumuustaan ka hadlaaya oo dadka waaweyn oo maaragtay bahalkii warka laga qaadan karay ilaa meesha ay mareen iyo ashkhaasta haddee maaragtay uun wax loo malaynayey iyo haddii la isqaraabaysanayo xataa lafteeda, waxyaalahaasoo dhan aan soo marnay. Warkaas marka waxa weeye warka ugu khatarsan oo waxa weeye meesha waxa naga dhumay Xasanow iyo ciddii kaleba.
Arrintaa isweydiinaysay, arrinta khatarka ahee horta taas waay. Midda kalena qabyaaladda waay, qabyaaladda waay. Xasano, waad og tahay qabyaaladaa waxaa lagu dumiyey, qabyaaladaa lagu dumiyey, qabyaaladaa lagu dhisay markii hore, markii dambena qabyaaladaa lagu dumiyey. Waxaana ma ogtaha wax xun haddii wax lagu dhiso, waxa xun iyakaa wax duminaya asal. Ilaa qabiilku asagaa dumis aba, asalkiisaba waa wax dumis, waa wax dhisid maaha. Xataa qabaa'ilku fiiriya, qabaa'ilku waxa ay taageeraan oo difaacaan waa ninka dembiilaha waa ninka dembiilaha wa. Yacni ma arkaysid qabiil mabaadi difaacaya, ma arkaysid qabiilnimada oo weliba waxaa difaacaan ninka mujrimka ah oo dadka laayo, islaamka maaratay bahalkii dhiiggiisa iyo xoolahooda maaratay labadaba maarata dhaca, oo dilkoodana u qaybsan, dhacoodana u qaybsan. Oo haddaan maaratay gadaal idiin celiyo oo cajiib leh, waxaa dhacday anigoo ari la jooga, kor kuray markaas xoogaa soo kacay ah oo ariyaa la joogay, cidda iyada anaa ugu weynaa. Marka ari ilaalisaan aan sida badan ahaa iyo waxaa hawsha kalena waa qaban jiray, laakiin arigaan u ilaalin jiray cidda. Markaasaa waxaa dhacday marka saddex wiil oo ordaysaa ii yimid oo aan raggii aan isu dhoweyn ah, ninka ugu yaraan marka aniga aan isku filna, nin Cabdimadoobe la oran jiray aan isku filna. May afaray ahaayeen, waa idinka bila, afaray ahaayeen afartooda. Marka ninka ugu yaray markaas waxay yidhaahdeen, "Waryaana keen, xaggeen aadayna?" Say yidhahdeen, "Geelaan doonanay, geelaan doonanay." Xaggee u doonanaysaa? Niman Jajeele la yidhaahdo geel lahan oo macolaada naga dhaxaysa. Markaasay maye waxa weeyaan geel badanay leeyihin. Markaasaan idhi, "War caradii waa nabade oo dawladaa dhalatay, ma ahayd geela safarsataan oo Hargeysa u safarsataan iyo meeshii maaratay laga iibsanayo oo saa ku tabcataan geel?" Waa la yaabay. Ilaahay subxaana watacaala faraja noo kala furi doonaa. Markaasaa waxay dhaheen, "Geel aan ku dhibtoonaan rabnaa inaan ku dhaqanno, ee adiga xilaqaadaad hadda maaratay noqonaysaa, mar dhow waa guursanaysaaye, kaalayoo geela nala doono." Marka hadal yaab lahaan ku idhi maalintii Ilaahay i waafajiyey. Oday waxaa jiray Mariixaan ahoo Gurxan Muuscawl la ohan jiray oo Dhuusamareeb joogi jiray oo odayaasha jaajaalayaalka ah oo war badan. Markaasaa war aan marka ka qabtaa jiray, aniga ma aana joogin, laakiin nin maaratay nin kalean ka wariyey, laakiin isagu markiiba anigu lama joogin marka warki dhahay. Waxaa la yidhi baan idhi, waxaa la yidhi, "Gurxanow, see balaaya ku kacdaa?" Markaasuu yidhi, "Wiilow hal qaad, ku kalow hal u qaad, qayloy fashkax, guutoy farma, waramow fataq, caloolay fata, balaayoy fama," au yidhi baan idhi. Marka waxaan idhi, bahalkii muxuu ahaa, geelaad hadda doonanaysaan kollay odayaalka idinka celi doona, marka dambena ama waa laydinku dili doonaa ama waxbaad ku dili doontaa balaayadaas. Marka dambe habar muskeedaad ku dhiman doontaanaan ku yidhi. Waa saas hadde oon haraf kama dhimin, inaan wax ka dhimay maahan, aana wax ku darin. Marka Ilaahay qadarkiis taas dambaa xoogaa wax ka dhinto, ayagoo maaratay bahalkii dee colaaddii uun ku baxeen. Afartoodii hal goobay ay ku dhinteen, afartoodii hal goobay ku dhinteen. Anigana sanadkii ka dambeeyaa Ilaahay farajkaan ii furo oo farajkaan ii furo, maaratay Ilaahay maaratay dariiqan oo wanaagsan uu ii furo. Marka waxa weeyaan macnaha waxaad garanaysaa dadka waxa weeyaan qabiilku wax inuu dumiyo oo dadkaas oo maaratay qalloocan ee maaratay dilaaga ah ee dhacaaga ah aad dad u ahay difaacdaan ee dawlad maaratay in lagu dhisaaye wax maaratay dumid maahan, khayr kale ka imaan maayo. Ilaa haddana waa sidii, ilaa haddana waa sidii, ilaa haddana waa sidii, halkee ku socotaa. Maalin dhawood waa anigii maaratay barnaamij kale uga hadlaayay waay. Marka dhowr gooraan ka hadlay. Marka meesha Xasanoo wax ka khaldan yihiin taasna laba dheh, taasna laba dheh, diintii iyo qabiil oo dumis ah iyo diintii oon maaratay bahalkii aan ka tagnoon nacnay oo aan maaratay aanan il oonan isdhihinba waxbay kaa dhibi, waxbay idinka dhibaysaa, maba aanan isdhihin. Qofku waa iska muslim oo hadduu rabo waa tukanayaa, laakiin dowladnimadii waxa weeyaan in diintii loo soo celiyo waa la diiday, waa la diiday. Baarlamankeed ka garanaysaa. Ha ayaan dhaweed maaratay hadeed hal maaratay waa la lahaa maaratay waagii Shariifka waa la lahaa maaratay waa la aqbal, laakiin ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cabdi in Cabdirashiidaa burburiyey, in Cabdirashiidaa burburiyey.
Marka awalna ayadana suugaa markii loogu dan lahayo raggaa lagu difaacayo, waa iska xusuusana, waa iska garanaya, waa kala aqaan waxa dhabta, waxa kale waa la kala yaqaan. Marka raggaa la isaga celinayo maahane, wax dhaba ma aysan ahayn, wax dhaba ma aysan ahayn. Marka macnaha marka halkaas waa mushkila waay. Ayaantii dhaweeday xoogaa noo soo gashayna waa tii haddeed maarata inta naloo yimid, waa xoogaa maxkamadihiian sheegaya, markii inta naloo yimid aa la yidhi annaga dawlad diineed idiinma ogolin, dawlad diineed idiinma ogolin, sidaan annaga wax urun nooga qaata. Sidii maarata shariifka aan ku kala tagna saasay ahayd, ma ahayn dadku say moodayaan uu ku khiyaamay iyo ninka la yidhaahdo oo magaciisa iila yimid, ninka la yidhaahdo maarata ninkii baalki maxay ahayd Libiya, Mucamar Khadaafi, maarata waxyaalaha sax maaha. Marka imana khiyaanin imana maarata, laakiin isaga kiiskaasoo qaatay, anna waa diiday bis, intaasay ahayd. Ha, dawlad diineedaan doonaynaa, ha, aan deen taasaan doonaynaa, hanid muslimaan nahay, dad kaloo xataa na la yidhaahdo dad kale idinku jira ma jiro. Ha, isaguna marka wuxuu yidhi dawlad diineedna looma ogole, waxa weeyaan sida dadku u nool yahay anu noolaan, waa macruuf waayo. Isaguna waa sheegay, waa sheegay. Wax kale maaragtay bahalkii maxay ahayd dadku waxyaalaha yani beenta nalaka sameeyay ka mid tahay. Ha, laakiin saasay ahayd, dawlad diineed la idiinma ogolin. Xataa ciidamada maxaa loo keenay? Oo aniga idhaahdo maaragtay saddun can sabiilillahi loo keenay ciidankan. Waxay ahayd waxaa yidhi anay ugu dheheen, anig ciidamadan ogolaaday dheheen, Etoobiya waa idinka bixinayna, ciidamo kale ogolaad oo maxaa laga rabaa? Aan idhi dawladdu meeshay joogaan waa ammaan, waad ogtihiin, bahalkii warlooryada dagaalkoodii waa dhammaaday, mid qabiilna ma jiro, maxaa marka ciidamadan laga rabaa? Si toosay waxay ugu dheheen adinkaan idinka celinaynaa, annaga dawlad diineed ma rabno. Ha, nidaamka iyagay ilaalinaya, haddana sidaasay u joogaan. Waa wax moogta macruufa waaye, ma ahayn wax oo qarsoodiya ma ahayn. Marka meeshii markay noogu fududeed markiina halkaasay ahayd, halkiisna marka taasaa burburisay oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa meeshaha shariifka doqonnimada aan ku sheegay ka mid tahay, maaragtay waxyaalo kalena midhaa waa iska jirjiri doonaane, laakiin meesha oo maaragtay naga dhabar jebiyey ahayd oo maaragtay haddaan adkaysano wax yaraa noo harsana, haddaan adkaysano wax weynaa noo soo bixi lahaa. Laakiin meeshaasoo maaragtay yacni meelaha cilalka aan ku maaragtay ku duray ka mid tahay, cilalka aan ku duray ka mid tahay, yani meel khatara, meel khatara, yani ragga aan la jooganana 30 sanay usoo adkaysteen si gobonimadeeda ku heleen. Annagina maaragtay waxaan adkaysan weyne maaragtay bahalkii muxuu ahaa 2 sana adkaysan weyne. Marka Soomaalida dabcigaas oo waxay ka mid tahay cilalka aan sheegi doonay ka mid tahay, oo is maaragtay inaanaan lahayn yacni adkaysimaha, dadka adkaysimaha le ma aha Soomaali, dadka adkaysimaha le ma aha, oo waxa weeye in yar ay baqa ay biiqayaan oo maaragtay ay jabayaan, wax yaray ku jabayaan. Marka dadka runtii aada iyo aad marka meeshii marka ay nooga soo dhawaatana halkaasay ahayd, ayadiina waa iska burburinay, ayadiina waa iska burburin. Ha, bes marka waxa weeye waxaa kaleetoo jirta qabiilka marka waxaa noo wehlida xasadaa noo weheliya, xasadaa noo weheliya. Wabilaahi calay, sideedana hadda waaba ku dhisan tahay oo qabiilkaaba iskaga dhisanba, oo qabiilyaha qabaa'ilku inay isxasdaan oo maaragtay bahalkii isyasaan oo isxumeeyaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd xataa aad ku keenteen 4.5-ka aad ku keenteen waxyaalaha qashinka ah oo ayaan dhaweynna aan uga hadlaynay ninkii Axmed Dawlo arrimihiisii aan uga hadlaynay. Waxa weeyaan waxyaalahaasayba iskaga dhisan yihin, iyagaaba xasad iskaga dhisan. Xasadkii marka waxa weeyaan maamulkiina waa uu gelaya, maamulkiina waa gelaya. Oo haddan maaragtay maxaki muxuu xataa waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd tii xataa la islahaa oo soomaalinimay xoogaa soo celisay dowladdii ciidamada, dowladdii maaragtay militariga ahayd oo shuuciga ahayd oo la islahaaba maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii maxay wax badan ay maaragtay ay qaban doonaan, inkastoo iyaguna diintiibaa burburiyeen iyadii dhammaydba. Oo waa arkay rag ayaan dhawe difaacaye, waxa weeyaan diintii dhammaydba maaragtay la burburiyey oo maaragtay arrintii saas ahayd ayada lafteeda xasadnimada kama marnay. Oo hadda waxa weeyaan maalkii muxuu ahaa barkadihii iyo shacabkii Majeerteen maxaa lagu burburiyey? Ha, ninka la yidhaha Xirsi Magan iyo xoogaagii yareedoo maaragtay nimankii mucaaridka ahay ay meelahaas la aad aadeen adartooda lagu burburiyey. Maxaa waqooyiga lagu laayay dadkii? Waxaa lagu laayay xasadnimay ahayd. Maxaa dadka loo laynaya? Nin kale kula dagaalamaa la laayo, ninka kula dagaalama iska macquul, laakiin dadka shacbiga maxaa laga rabaa? Waxba la yaab la waayo. Marka reer ahaan in maaragtay xasadnimo noocaasaa lagu jirta. Waxaa ku jirta oo kaleeto xasadku meeshu idinkaga jiraan idin tusayaaye, xataa markii dambe oo maaragtay Maxamed Siyaad Barrihii maaragtay ay maaragtay uu meesha ka baxay, Yacni ayaan waxaan ku idhi kuwii meesha joogay, warheedhaha, war ninkii haddaad erideen, waxa weeyaan dadka isu soo celiya, dadka isu soo celiya. Bal fiir dadkaasay u fakarayaan. Markaasuu mid wasiirba ahaa markaas xataa dowladdii Cali Mahdi ka ahaa oo wuxuu ugu yidhi, annagu maaragtay wallaahi inaanan dowlad Hawiye inaanan daynayn. War waxaa dowlad laguma noqdaniyo qabiile, waxaad yeelaysaan dadkaa isu celiya oo maarata dadka soo celiya. War dowlad qabiil dowlad ma noqdo, qabiilna dowlad laguma noqdo. Waxaad yeelaysaan dadka celiya. Asuu ku leeyahay annagu dowlad Hawiye maarata ma sii daynayn. Haye, way tageenoo marka waxay tageen Jabuuti ay tageen, ayagaa isxasdaaya xataa Jabuuti ay tageen. Markaasaa waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo Caydiid naga dhaaf. Waana ninkii dhammaayo maarata islahaa adigaa wax keeno markii adaa maaratay dowladdii baalkii muxuu ahaa dictatorkii adigaa eriyey islahaa. Asaa la yidhi naga daayo, faraha ka qaad. Soo ma jeed? Cali Maadiye soo magaciisiyey. Bal yani asagii marka xataa maarata wareedhe saana dhacday, walaalow isu kaayo keen ma oran. Markaan idin leeyahay 9 saacadood aan la niqaashay, waxyaalaha aan kala niqaashay ka mid ahayd. War waxaan idhi si kastaba ha la yeele, waxaan idhi waa yani sidaan ula hadlay idiin sheegaya. Yaan waxaan ku idhi, war nin yahow, waxa weeyaan dadkaanu waxa weeyaan meeshaan waad qabsateen, magacaad ku qabsateen USC la yidhaah, USC aad ku qabsateen. Hadda haddaad maaragtay adinku isku khilaaftaan waa weynaysaanaan dhahay, waa weynaysaan. Waa waxaan idhi waa sunnadaa saas ah, haddaad iskhilaaftaan waa weynaysaa. Ee waxaad yeelaysaa ninkan hadda hadday iyagu ku egnoor gareeyeen oo maaragtay iska kaa halmaameen, waxaad yeeshaa adigu ka aalo. Hadda wixii waa 2 sane eh, dadkaanu weliba waa yaqaaniinaan idhi, yani sidaan ula hadlay waxaa idhi war dadku waa yaqaanin qofka wax u galay, libaax nin ganana og nin galladana ogay Soomaalidu tidhaahdaaye, daayaan dhahay, daayaan dhahay. Dadkii kale haddaad maaragtay bahalkii aad cesho weydeen, adinku isceshada oo waxaan maaragtay sida u dhaanta. Waxyaalahan kala niqaashay ka mid ahay iyo diinta, labadaasaan kala niqaashay. Marka waxa weeyaan ma dhicin, ma dhicin. Waxyaalaha kaloo cajiibta le waxaa ka mid a, waxyaalaha kaloo cajiibta le waxaa ka mid a Caydiidka laftiisa. Fiiriyaa, Caydiidka laftiisa waxaa dhacday Kismaayay qabsadeen, Kismaayay qabsadeen. Waan joogay, waa anigii wadaadada maaragtay meesha ugu tegey, waan joogay. Kismaayay qabsadeen. Kismaayo markay qabsadeen, Cali Mahdi marka waa dowladdiiyo isaga mathalaya, isaga iyo wafdiga uu ka socdo aa yimid. Markaasuu u gooyey Cabdicaydiid inuu qaabilo. Ilaa waxa weeyaan markan raggii oo raggiina meesha waa joogaan, ay maarata meesha laga qaaday, raggii oo dhanaa jooga, ha raggii oo dhanaa jooga, waa u gooyey. Maxaa laga garanaya marka meeshii nimankii ayagaa iskhilaafsan, wayna yidhaahdeenba ficlan. Ilaa waxa weeyaan dadkii oo masaakiinta ahayaan aan aruurinayey, raggii odayaasha ahayaan maaratay aan arki jiro, isku meel joognay maaratay, oo maaratay waxaan yani raggii Daaroodka ayaan sheegaya, aan isku meel joogay. Habeenkii aan sheekaysanaynaa, mogta waa isla sheekaysanayna. Markaasay waxay kaaga warramayaan sida maaratay wax u dhacayaan, inay ka warqabaan oo nimankiina iskhilaafsan yihiin, ay og yihiin. Somo waana lagu shaqeeyey ficlan, sidaa lagu shaqeeyey. Waa muddo kadib baa xataa kisaamihii laga qabsaday. Waa ilaa waxa weeyaan ma dad aan iskhilaa dad aan marka bimacnaa waa maxay? Waa la ayagaa isxasdaay, ayagaa isxasdaay. Asagii waa la soo xasday maalintii hore Jabuuti, asagiina maanta uu xasdaay. Waxaa kaleetoo jirta, wabilaahi calay, oo taariikhaan uga jeedaa kordhay naftaanu meelay gaari doonta ma ogi. Ayaantii uu dhihi jiray dowlad Salballaar la yidhaahdo ayaan maaragtay ayaan dhisaaya, oo ninka la yidhi Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdullaahi Yuusuf oo u yeertay, iyadoo kii kalena joogo oo Cali Mahdiidkiina xagga maaratay khadkii cagaarna uu joogo, ayuu yidhi dowlad Salballaar la yidhaaha dhisaaya. Dowladdii Salballaartii laba arrimoodaa marka dhacday, laba arrimoodaa dhacday. Qolo oo marka 25 ahayd oo Habargidirta ahayd ayaa markii la niqaashayaan inta aan weydiiyoon ir war yaa idinkugu jira meesha? Markaasay dhaheen Caydidaa yidhi anigaa ku filan. Markaasaan idhi waa jabteen. Mar sababta waxa weeyaan ninka madaxda ahi waxaa la rabaa in rag ka wakiilo uu dirsado, guddi dirsadaa la rabaa niqaashi kara, oo markii maaragtay wax xirmaan oo isagii meesha soo galo. Markaasaan idhi walle waa jabteenaan.
Kiiskii marka isla markiiba maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay saddexdoodii waa isku dhaceen. Saddexdoodii waa isku dhaceen. Saddexdoodii markay isku dhaceen waa Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiidkii waay. Marka waa sidee sida la isugu dhaco? Waa sidee? Waxaan asagaan ka wariyay, asagaa warka ii sheegay, isaga naftiisa Caydiida ii sheegay. Waxaa la isku hayaa nimanka la yidhaahdo reer waqooyigu, yacni dowladay ahaayeen, hadeerna manaasibta labada mansab mid waa in la siiyo waaye. Cabdiraxmaan saasuu qabaa. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu leeyahay laba dowladoodaan nahay ee labada dowladood midna labada mansab midna qaata midna na siiyaba. Cabdullaahina wuxuu leeyahay laba qabiilaan nahaye, waxa weeyaan ilaa siday markii hore dowladdii hore ku dhisaydaa saas ahayd, laba qabiilaan nahaye manaasibta midna qaata midna na siiya. Halkaas waa meesha lagu kala booday. Caydiid marka waa min famihi waay. Labadiiba waa saddexdoodiiba waa dhinteen umalaynaya. Cabdiraxmaan ay saddexdoodiiba waa dhinteen, Allah u naxariisto insha Allahu tacala. Marka wuxuu yidhi asagaa marka waxaa ka soo booday, wuxuu yidhi dee raggii aan meesha ka qaadnay miyaan maanta dadkii u dhiibi kara ou dhahay. Soo maarata meesha xasadnimada aan ka sheegaya waa halkaas waay. Maxay ku dhacday marka? Waxa waa la kala booday, asagiina marka wuxuu hagaagi waay, isagiina waxuu hagaagi waay. Yani caqliyada maaragtay, yani caqliyada yadaan aan idin tusaaya, caqliyada yadaan idin tusaaya iyo waxa qashinka aan nagu hareeraysan iyo qaabka aan u fikirno, yani foolxumadeeda aan idin tusaaya. Kuwii hore waxay lahaayeen maaragtay yani dowlad Hawiye ma sii daynayn. Kina wuxuu leey ma nimankii aan bahashi u dhiibay baan aan ku soo celin kara. War waxa kan niyo dowlad laguma noqdo sidaan, war sidaan dowlad laguma noqdo. May kiiskan oo maarata in si fiican loo xaliyo. Asagii markas uu xaliyey, waxyaalaha iga yaabiye waay. Wuxuu yidhi lix madaxweyne ku-xigeed marka sameeye waay. Wuxuu ilqeeyey mansabkii ahaa maaragtay bahalkii maxay ahayd ra-iisul wasaaruhu ilqeeyey, u tuuray, markaasuu lix ka dhigay, lix madaxweyne ku-xigeen. Xaggee adduun ka jirta madaxweyne ku-xige maa maxay? Marka waxyaalahaasa marka yani macnaha waxaan tusayaa yani qaabka aan u fikirno oo qabiilka ku dhisan, haddana xasadnimada ku dhisan oo isxasidida qurunkaahi ay ku jirto. Soo ma aragtid? Hadda marka waxyaalaha aan aad iyo aad aan ugu qoslay waxay ahayd weli wixii qashinka aad ku jirtaan habeenkii dhaweedo doorashadii. Haddaba wixii waa iska qabiilay isaga dhisnaayeen oo hadda meel kale oo ilaa hadda maaragtay haddaan Ilaahay faraj kale noo furin, warka dhaba hal iyadoo ku dhismaaya qabiilkii. Ayaantii dhawaadaad waataad tidhaahdeen madaxweynea la dooranayo. Yacni rag badan ay soo sharaxeen, laakiin markii ugu dambeeyday afar ninaa isku soo baxday. Qisada yaab kalehoo kolley dee aniga ra'yigayga waay, yani qaabka aniga iyo waa daawanayey, halkaana ka daawanayay. Marka qaabkay ii saamaysaa idiin sheegahay. Hadda tirahdeen qabyaalada kugu jirta, waa dhici karta inay tirahdaan, laakiin ciladeeda idin tusaaya. Waxa weeyaan afar ninaa soo baxday, afar ninaa soo baxday markii dhexe afar nin baa soo baxday oo qolana yani Daaroodkiina waxaa ka soo baxay ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo ina Cabdirashiidaa ka soo baxay, Cumar Cabdirashiid aa ka soo baxay. Qoladan Hawiyahana waxaa ka soo baxay ninka la yidhaahdo Xasan iyo Shariifkaa ka soo baxay. Waxyaalaha marka iga yaabiyey waxay ahayd, waxyaalaha iga yaabiyey waxay ahayd oo runtii aniga khaasatan shaksiyan ta'hiir salbiya igu yeeshay oo aad iyo aad maaragtay iiga yaabiyey, waxay ahayd ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid waa tanasulay oo haddee waa la isyaqaana, waxa weye ninku ilaa safkiisa u tanasulaya. Xasan marka wuxuu haystay maaragtay asagaa tartanka saddexaad geli karay, dadka saddexaad isagaa geli karay oo de 90 iyo waxbuu haystay. Shariif marka rajo oo maaragtay markaas uu lahaa ma jirin oo waxa weye 40 iyo dhowruu haystay. Yani fiiriya in Cabdirashiid sidoo kale u ahaa oo maaragtay isagu waa ka sii yaraa, laakiin maadaama uusan tartanka kale geli karinin wuu u tanasulay. Ninkii saaxiibkiisa isku qabiilka ahayen u tanasulay. Waxaa marka la yaab lahaa Shariifku wuu arkay inuusan tartanka uusan geli karin, waa arkay kale waysan suuragal ahayn, ilaa laba nina isku soo haraysa. Ninkan marka inuu u tanasulo isaga hadduu 40-kan iyo dhowrkan ugu biiriyo 90 iyo dhowrka, waxa weeyaan waa tartanka labaad, waxa weeyaan xataa rajiw ka qabi lahaa. Markuu arkay inuusan maaragtay bahalkii uusan ninkii kalena tanasulay, ninkalena uusan u tanasulaynin, wa ficlan waa waxyaalo oo maaragtay runtii oo maaragtay anigu haba i xumeeye aan ku qadariyey ka mid tahay, dhowr waxyaaloodan ku qadariyey ka mid tahay. Wuu isagiyaa tanasulay maadaama ninkaanu ka sarreeyo oo hadda maaragtay tartankiina uusan u suuragelaynin, sababta ay tahay ninkii kale oo saaxiibkiisa ahayaa aa ku joogsaday, ninkii saaxiibkiisa ahaa ku joogsaday, walaalkiisa ahaa. Marka yani waxyaalaha aniga aada ii saameeyey ka mid tahay, yani dhibaatada asalka naga haysataahi qabiilkay iyo diin xumo iyo xasad baa isugu kaaya jira, oo in anagii isxasdayno, waa anagii inaan isxasdayno, waa khatar waay. Marka hadda waxyaalaha socsocdoo dhan waxyaalaha kama marna, waxyaalaha socsocdoo dhan kama marna. Ilaa ayaan dhaweed niman isku maarata isku meel degan oo maarata si walba qaraabo u ah aan maqlaaya iyagoo isku gabyahay, aan maqlaya iyagoo isku gabyahay. Weligay tanoo kale mari nimankaan cadow baanahay dhulka noo kala gooya mid ahay, cadowga baanahay dhulka noo kala gooya. Dhabarkana waxaa ka taagan maarata bahalkii maxay ahayd, bahalkii xabashi iyo balaayo madooba aa dhabarka ka taagan. War waxa kan marka dadkan maarata meelaad u socotiin lama garanaayo, meelaan u socona lama garanayo, yaanaba iska kii reebin, meel loo socdo lama garanayo walaalayaal. Oo maaragtay kiiska Xasanaan ku halqabsanayaaye, walaalow kiiskan haddaanan waxa kan aanaan daweynin, waxa weeyaan dawo ma suuragal ahan. Waxaasna waxaa daweyn kara uu mithaal yar oo maarata nabigu sala allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi qofka yacni 360 xibnood ayaa uu leeyahay, maalin walba waxaa ku waajib waxaa laga rabaa yidhi sadaqo xibin kastoo ka mid. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa intaasoo dhan gudaaya buu yidhi laba ragcuu tukado barqadii, yacni laba ragcuu tukado ayaa gudaysa buu. Marka waxaan isleeyahay aniga marka waxaanoo dhan marka waxaa gudi kara inaan islaamkii u noqono. Dawadu halkaas waay, dawadu halkaas waay. Marka qaabka marka xataa waxa weeyaan aan rabay inaan ku daro, waxaan inaan ku daro oo ayadana aan mar hore ka soo sheegay, waxa weeyaan nooca istaraatiijiga uma fikirno. Hadda ka horan xataa waxaan weydiiyey wadaad Sheekh Daahir Afqar la oran jiray, Allah u naxariiste, oo daraawiishtii carruurteedii ahaa oo gabayaalkii sayidka iyo maarata taariikhdiisiina hayay, aan maarata waxyaalahaasaan ka qabanaynay. Markaasuu waxaan ku idhi war bahalkii muxuu ahaa, nimankii waa jabeen, maxaa jebiyey, maxaase rag uga hari waay? Labadaas su'aaloodaan weydiiyey, labadaas su'aaloodaan weydiiyey. Markaasuu yidhi wada waa jabeenta, wuxuu yidhi see waay san waa muuqataaye ma jabinoo dhan. Haye muraaday lahay, muraadkeediina waa gaareen oo dhan. Wuxuu ahaa Soomaali hadda maanta maadan aragteenoo Soomaali badanoo muslima maanta maadan aragteenoo yidhi haddii sidii wax u socdeen la fiiriyo. Marka dabadood qofna lama gaalaysiin oo dhan, inkastoo hadda nalagu furay kiis nalagu furay oo wax ka waa intaan hadda intaan burburnay waaye, waxa nalaga magaciistay. Ka horna waa jiro, waa kii maaragtay kii la dili jiray, gaalkii la dili jiray oo maaragtay baalka Xamar lagu dili jiray oo yidhi 500 oo qof oo Soomaaliya aan haysanaaba, waa kii yiri. Haddeerna ka badana baa sheegaya 1% inay is yihiin isku sheegayeen marar aan meelahooda aan ararkay. Marka warkaas marka wuxuu yidhi taasu marka ma dhacdeen maanta muslim badan maadan aragteen Soomaaliya, waana gaareen rumoorka habeen. Maxay wax uga hari waayeena eriyo wax u reebi weeyeen raggii? Markaasuu yidhi waa la cirib tirow dhahay. Marka maalin walba khaasatan nimankii maara taageero Dhulbahantaha, khaasatan Caligeriga, maalin walba wuxuu yidhi fardahooda iyo raggooda waa la tirin jiray Ingiriiska. Ha ahaato, laakiin aniga weli waxaa igu taagan waxa weeyaan in qofku asagu inuu wax ka haraan uusan ku talagelin.
Oo xataa maaragtay waxaad arkaysaa xataa oo waxaad arkaysaa isagiina waa saas waaye, qofku kuma talagelin inuu wax ka haraan, kuma talagelin oo si istaraatiijiya oo ragga in maarata oo rag ka dambeeyaan oo u ma yani kiiskaas ma naqaano. Xataa waxaad garanaysaan Maxamed Siyaad Barraad ka garanaysaan, Maxamed Siyaad Barre xataa lafteeda waa saas waaye, yacni in wax ka haraan kuma uusan talagelin. Maraan waxaan ku yidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd Caydiida, waxaan ku yidhi war waxaan maqla war oo Maxamed Siyaad Barre oo laga sheego oo la yidhaahdo yacni bahalkii muxuu ahaa, dad mooyaan dalla iiga hari maa maaqan, hadal saas oo kale. Markaasuu yidhi anigu ugu yiri uu dhah, yani haddii laga qaaduu ka wadaa macnaha. Marka qofku inuu ummadda inuu wax u reebo yani ma ku talagelaayo. Waxyaalaha la yaab kala waay, waxyaalaha la yaab kala waay. Kulli marka kulli saasaana waxa weeye qof islee waxaanu ha kaa hareen waa adag tahay inaan helo, waa adag tahay inaan helo. Taariikhdiyadoo dhan kuma jirto, wax la yaab la waay. Marka waxyaalahaasoo dhan marka waxa weeyaan istaraatiijiya xumada. Xataa waxaa dhacday waxyaalaha la yaab kale waagii maarata dagaalkii 77-kii, waxaa la ii sheegay oo dadkii ogaa aan maaratay ay sheegeen in loo cardiyey in waddanka ilaa Jigjiga maaragtay la siiyo. Wax la yaab la waay, Soomaalida waa qaab xumay yaqaanin. Xataa haddaad dayn ka qabtid, dayntii qaaraan ku siinayaa ma yaqaanin. Waxuu leeyahy dayntii haddaad i wada siinayn iga dhaaf. War inta lagu ogol yahay hadda qaado, inta kalena haddaad rabto war ka gal. Marka maxaad soo kordhida? Marka maxaad soo kordhida? Intaan qaado, intaana maaratay bahalkii ka har. Xataa maarata waa la sameeya, ka harna waa la sameeyaa, waraa iiga furanna waana dhici kartaa. Ha marka calal aqal haddii wax lagu ogol yahay, wax lagu ogol yahayna qaado, wax kalena dabaando ka dhigo. Marka waxyaalaha maarata cajiibta lay ka mid tahay rag badanu sheegeen, anigu ma aana joogin, laakiin rag badanu sheegeen oo maarata la qoray. Marka adigu calaa kulli xaal macnaha waxaan ka wadaa yacni si istaraatiiji ah oo dambe uma fikirno. Tan lafteedu marka waa cillo waayo. Qofka asaga uun inta uu maarata intuu meesha joogo ama asagu intuu rabo unbuu ka fikiraya. Ee ummaddan wax u reeb oo maxaa u haraya oo maxay maaragtay noqonaysaa, yacni mustaqbalkii ma nugu jiro Xasanow, ma nugu jiro. Cillada dhan oo na haysataana saas waay, cillada dhan oo na haysataana waa saas waay. Xataa waxyaalaha la yaab kale waxa weeye ragga qiyaadada ahi oo qiyaadada geli kara xataa waxa weeyaan wax la yaab la waay. Maalinaan maaragtay Cabdikariin iyo kulahaa maaragtay ayaan Bashiir Goobe ay maaragtay arrintii warqadii xumeed ay igu qalqalaayeen, waxaan ku yidhi warniyahow nimankiina anagu Hawiyahan markii aan caaye, waxaan ku yidhi maaragtay nimankiinaan Hawiyaha mustaqbalkiinaanba maarata u baqahayaa baan idhi, sababta raggiinii qiyaadada ahaa sidaad ula dhaqanteenaan garanayaa. Cabdullaahi Ciisaan ka soo bilaab, Sheekh Maxamed Macalin aan kusoo dar, waxa raggii oo dhan aan soo tiriyey, soo tiriyey, soo tiriyey, soo tiriyey, saasaan idhi, meeshaad dhigteena la wada garanayaa, xaggee u socotaan marka? Marka kani waa Soomaalida oo dhan ah sida ah, waa Soomaalida oo dhan ah sida ah. Waa la isxasdaaya, qabiilkii xataa Daaroodka isxasdaaya, Hawiyaha isxasdaaya. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii muxuu ah, qolo aan qolo xasdayn lama arko, qolo maaragtay qof qolo wax la rabta lama arko. Marka war waxa kan marka kiiskan balaayadan oo dhan aan haysata, laakiin sidii nabiguba maaragtay uu ninka ku yidhi maaragtay dembigiis bahalkii muxuu ahaa sadaqadii laga rabay oo yidhi laba ragcaa ku filan. Waxa meesha waxaana daweyn kara islaamka waaye. Islaamkii marka ma karnaa inaan islaamkayga usoo noqon, Ilaahay nagu karaameeyey oo Ilaahay qadarkii aan hal qof yacni kuwaas haddee diinta ka baxay iyagu annaga nagama tirsana. Hadda waa sii adkaynaya kiiska, hadda ka horna waa sii adkaynaya, nagama tirsana ninkii diintaa ka baxa Soomaali. Xataa baasboorka iyo diin laguma qoro. Waxa weeyaan sababta waxa weeye Soomaali waa madhabkana laguma qoro, Soomaali waa Muslim Sunni ah waay, laguma qoro. Sababta waxa weeyaan maaragtay dad kala duwan maaha, dad kala duwan maaha. Marka naguma laga mid ma aha dadkaas, mana na soo geli karaan, tiradana ma dhimayso, 100% xataa isma dhimaan. Marka kiiskaas marka waxa weeyaan aan u soo noqono islaamka yegi, asagaa waa inta badan mashaakilkaas oo dhan isagaa noo daweyn kara. Waxa kalena waxa weeyaan qofka haddii caqligu usoo noqdo, hadda fiiri, yani waxaa mithaal yaraan bixiyaa, mithaal yaraan, mithaal yar mar yaree mithaalaan bixiya. Waxa weye dadka hadday jidka ka dhumaan, fiiriya haddeertaan waxa weye nin walba ninka kale u caayaya. Waxa weeyaan dadku hadday jidka ka dhumaan oo la dhunsan yahay, nin kasta oo garhaya oo waxaa maarata arrinta garhayaahi Ama awrtaan ilaa reer baadiyaa nahay aan ku miithaalsanahay oo awrta gar wadaa waa caayan yahay, waana la caayaya, mana lagu kala roono. Kii kastoo is yidhaahda adaa fiican oo jidkii heli lahaa, waxa weeyaan caydii baa kusoo baxaysa. Haddana sidaasaa tihiin, kulli waa iscaayaysaan. Maxaa isu caayaysaa? Waa wada caayantihiin. Sababta waxaa weye jidkii yaan ka dhunsannahay, waa wada caayannahay, yaanaba iska kiin reebin, waa wada caayanahay. Sababta jidkii aan ka dhunsannahay, ninkii gar wadoo dhanna waa caayan yahay. Sababta waxa weeyaan jidkii ma helin, lamana hayo. Nin kastoo hormaraana waa sidii waaye. Marka jidkii in meeshii uu ka leexday laga soo celiyo daruuri ah, daruuri ah, daruuri ah. Si kale lagu bogsan karo ma jirto. Waxaan maaratay mithaal ka dhigan jiray markii jidkii la yaqaano, fiiri hadda, markii jidkii la yaqaano, dhabihiisii lagu joogo, awrta yacni waxaa gar hayin kara cunug yaraa loo dhiibaa, odayaashu gadaal iska soo sheekaystaa. Markii wax dhacaan oo waxyaalaha maaratay bahalkii ama awrtu dheelida ama waxyaala yimaadaan ay soo baxayaan, maaratay wixii la toosinaya, cunugii yaraa ayaa dhabihii kuwada dhabihii waqtiga ceelka la tegaana waa la yaqaana. Saas oo kale waay, saas oo kale waay. Marka rag dhunsan oo jidkii ka dhumay, waxa weeyaan ayaguna waa iscaayayaan, jidkiina ma helayaan. Laakiin raggii jidkii ku jooga oo ceelkii yaqaana oo waktiga tegayaan yaqaana, nin walbaa garka ha hayo, nin walba, cunug yar iyo nin weyn, ninkii garka hayaaba waa waxa weeyaan waa lagu kalsoon yahay, waa lagu kalsoon yahay. Saas waaye. Marka jid lagu kalsoonaan karo, dadkuna ku qanci karaan, waa kan Ilaahay oo keliya. Wa dad ayaga ka baqaayo, ayaguna jecel yihiin, ayaguna jecel, aana maaragtay la aamini karaa. Warka marka inshaa Allaahu la rabo meesha Xasanow ay naga khaldan tahay oo awalna ay naga khaldantay, haddeerna haddaanan ka toosin ay naga khaldanaanayso oo 30-ka sanooo sabada iyo kadibba naga dhunsanaanaya, kaas waaye, kaas waaye. Markii horena waa naga dhuntay, markaan haddeerna waa ka dhunsanna. Adna markhaati Ilaahay aad ka tahay. Soo moo jeeda? Xasanaan ku halqabsanaya, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore. Marka waxa weeyaan kiiskan marka waa saas waaye, kiiskan waa saas waaye. Sidaan haddaan marka aanan halkaa ka dawoobin, dawo ma jirto, dawo ma jirto. Qabiilaan nahay, qurunaan nahay, nabigaa ku sheegay, anigu kuma sheegin, nabigaa ku sheegay. Dacuuha fa inaa mumtina buu dhah. Soo ma jeedo? Qurun waay, xasad waay, wax kasta oo maaratay bahalkii maxay fiicnaan oo dhan isku xasdaaya. Waxaan la yaabay oo maaratay arrintaas yaab iiga lahayd, waagii Cabdiqaasim aa mid walaa ilma adeer ay yihiin oo ina Darmaan la yidhaahdo axaafiis agtiisa ka furtay. Waxuu leeyahay aniguna waxaan ahay madaxweyne ana. Yacni fiiriya, qabiilkiis kama qaban karo, ma qaban karaan. Asagiina ninkii ninka walaalkiis waaye, waa lagu qataaray. Marka waa lagu qataaray, ma garto marka kanuna ma garto, qabiilkiina ma iska celin karo, waa wiilkoodii waay, ma celin karaan. Caagku qabiil iyo qurunkooda ha waa laga dhashaa, laakiin wax maaragtay loo tacasuub ma aha. Qurun waaye, sidii nabigu ugu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dawlad lagu dhisaana meel tegi mayso, anaa ba idiin sheegay. Ha, dawlad lagu dhisaana meel tegi mayso. Ha, marka waxa weeyaan maaratay Chineskan hadda adduunkii maaratay dawladda labaad noqday, waxa weeyaan 90 iyo baalkii 49-kii ay gobonnimada ka qaateen, baalkii maxay ahayd nimankii la ohan jiray Jabaan ay ka qaateen. Fiiri, waa 90, 49-kii waay. Annagana meeqa sana maxaan ka dambaynaa? 11 sanaan ka dambaynaa bes. Ayaguna waa taas maanta. Annagii ayagan annagaa khayr badan, wax isu dhowna maaha, annagaa khayraad badan. Ayagii iyagoo tiradii ka batay haddana annagaa khayraad badan. Bad annagaa ka bad fiican, annagaa maarata bahalkii maxay dabada way leeyihiin, laakiin annaga yacni xoolaan leenahay, waxaan leenahay maarata bahalkii maxay ahayd, waxaan leenahay waabaa mindhaa waxaa tegey Maxamed Siyaad Barre miyuu ahaa, ma aan u malaynaya, iyo isagaa noo yimid, waxay ahayd hadda ma xusuusto. Markaasuu yidhi meeqaad tihiin? Markaas marka maaqa 3 malyanna waagaas meelahaasaan hayna umalay. Markaasuu wuxuu yidhi hal hoteelaan u dhisaynaa, hal hoteelaan u dhisaynaa, hal hoteelaa qaado ka wad. Soo jeeda? Marka waa saas waaye. Marka waxa weeyaan waxa kan waxaa na anfici kara waa Islaamka, dad yaqaana oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay yaqaana oo aakhare lehna oo maaragtay nagu hogaamiyana. Waa waxa weeyaan in waana iska helaynaa haddii Alla idmo, waana iska heli karnaa, waan iska heli karnaa ee annagaan iska baarayn. Qofka asagaa israba, qabiilku asagaa israba, wadaadkana xataa maaratay ma rabaani.
Marka waxa weeyaan waxaasoo meesha cilladu meeshii ka jirta halkaas waay, taasaa dawadii ka jirta, taasaa dawadii ka jirta oo labadaas ka kooban, inaan maaragtay islaamkii naftiisa u noqono iyo inaan raggiisii aan ka raadsano oo raggeedii Ilaahay siduu u sheegay maaragtay ama aaminna ah awoodna u leh. Ha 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 istaajarta alqawiy alamiin, meeshay gabadhu ka tiri maaragtay Nabiyullaahi Shucayb gabadhiisi, Nabi Muuse arrintiisi, iyo kiiskii maaragtay bahalkii maxay ahayd Daaluud isagana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay bahalkii bastatan fi lcilmi waljismi uu siiyey. Marka waxa weeye waxyaalahaas jismiga waagaasa loo baahnaa, laakiin hadda waxa bastatan fi cilmiga ayaa muhiim ah iyo ragga awooddana, laakiin waa iska jirta awoodda lafteeda ama hadba meel gashee. Waxa weeye awoodda raganimadu lafteeda waxa weeyaan waa muhiim waay. Marka kiiskaasi aan rabay in aan maaragtay aan ku daba xirto Xasan oo Ilaahay idinkiisa khayr badana Ilahay idinkaga rajaynayna, Allahna waafajiyo, Allahna noo soo celiyo islaamka iyagii, Allahna annagana haysugu maaragtay waa ducadu waa fiican tahay, laakiin ducadu mar haddaysan maxalkeedii dhacaynin waxa weeyaan waxba ma qabanayso, maxalkeedii maba ma joogto. Ma duco oo aadan maaragtay aadan mutaysan oo qaabkeedii aadan u soconin, yacni wax in la aqbalayo ma suuragala, laakiin waa dhici kartaa in Ilaahay maaragtay gadaal dambe, laakiin hadda waxa weeyaan dariiqii waa ka dhunsannahay, ma haysano, ma haysano. Allah noo soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.